Nebigu wuxuu lehy sal allahu alayh waali wasalam: "Inna min khiyaarikum", dadka idinku gobaysan ee idinku khiyaarsan waxaa ka mida, axsanukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan, kuwaasaa idinku fiican, idinku sharaf badan, idinku gobaysan. Ee maaha xagga quruxda iyo maalka iyo dadka iyo kursiga iyo jagada iyo maaha waxaasi micno ma leh. Qofba Ilaahay siduu doono isagu u abuuray. Qof isagu is abuuray ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba isagaase u abuuray. Sidaa awgeed baa Nebigu sal Allahu alay wasalam mar kale wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha marka qofka Ilaahay uu hor yimaado, acmaashiisii diiwaanka lagu soo qoray dunida markuu joogay. Walanas'alanna aladiina walanas'alanna almursaliin markaa la leeyahay, walanas'alanna aladiina ursila ilayhim, walanas'alanna almursaliin. Rusul iyo dadba waa la waraysan doonaa markuu Alla leeyahay. Bani aadamkii acmaashii laga soo qoray ee diiwaankiisa ku qornayd, waxalla wuxuu sameeyey maanta la miisaamayo. Ila waxaa la miisaami doonaa qofkii, waxaa kaloo la miisaami doonaa camalkiisii, waxaa kaloo la miisaami doonaa diiwaankii camalku ku qornaa. Maalinta miisaankaasi socdo, qofka camalkiisii wacnaa ee uu sameeyey kafadda la saarayo ay cuslaato, qofkaasi jannu mudan yahay iyo guul iyo badbaado iyo liibaan. Waxyaabaha miisaanka cusleeya akhlaaqda wanaagsan baa ka mid. Markaasaa Nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: "Maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min khuluqin Xasan." Bal u fiirso, ma jiro shay la mida miisaanka culaysintiisa marka la miisaamayo camalka qofka maalinta qiyaame, shay kaga culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan, buu Nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.